Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Filsan oo noo mareysa qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay Filsan hooyadeed markii ay iskoobe inta ula iskoobayaan dhihina babis intee ula soo baxde ay dhahdanaayaa waxaan markay hadda madaxii tuste filimadan aajilaysid ma kaa daacadaa oo ma waxaan ma qabtaa mise waxaan eriyay tiri hooyo ma qabo, wax haba yaraatee jinniye igu soo degana ma jiro. Ninkan waxaasoo dhan waxaa ugu suubinaya waxay tahay anigu guurka ninkan ma rabo, habeenna ma rabo, maalina ma rabo. Halkii hooyo afka ii furata qaylo, nayaa ma markaa hantidiisii galnay oo qaadanay oo intaasoo lacag uu kaa dhiibay oo aroos uu kuu tumay. Waxaan eriyay tiri hooyo bilowgiina waa aan sheegay, waxba maanan qarin, haddadaan la taagan yahana weli waxaan taaganaha ninkan inaanan rabin, habeen ma rabo, maalin ma rabo. Markaasay hooyo waxay igu tiri oo asagu markii aad saan aad sameyday wuxuu kaa aaminay in aad waxaan si dhaba u qabtide, see maanta ninkan aad u rabtaa in aad ku kala tagtaan? Marka adigu bacdeen hooyaday markii waxay tiri qir iyo qir aan isla istaagne saa u doodayne ee waxay igu tiri aabbaha arrintan loo sheegaa, waxaan aad samaynaysid haddaad jooji weysid waa aad arki doontaa wixii kugu dhaco gabar yahay. Anigu haddaba haddii hadhow aad dhihi doonto hooyoy tala ima siin, aabbaha wixii aad kala kulantid wax aan shaqo ku leeyahaba yaraatee ma lahan. Waayahay aan dhahay. Kabacdina waxay tiri dhaqan reerkaaga dhaqo, naayaa ninkaaga edab iyo akhlaaq maniida, waxaan aad ku suubinaysid ka jooji. Waayahaan dhahay tiri, weli sidii aan rabay iima suurtagalowso, si kasta oo aan wax u suubiyey weli ninkiyaa la ila rabaa. Hooyo waa ay iga tagte, waa igu qayli sababaskiya igu dhufdhufatay, waa ay iga tagte. Mar alaale markii ay iga tagtay awheelow hadda guriga xilligu uu imaahay markuu imaade aan waxay tiri qafuurka intuu u taagay aan meel koona ah aan waxay tiri fadhiista, qolkii dhan waa uga soo baxay, fadhigaan galay, meel koona aan fadhiista oo iga soo dabagalay. Waxaan ku eriyay tiri walaalo wax makuu sheegaa, habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Intuu igu xanaaqay oo wuxuu igu yidhi dhegeyso, qooley qoorqabad biyo kuma cabto, boorsadaada soo qaado, albaabka iiga deg. Aniga haddii aan rabo inaan xoog kugu maquuniyo, haddii aan rabo inaan mustaqbal xoog igula wadaagtid, aniga iyo adigu intaan islama soo gaarneen, mar horen awoodeyda ku tusi lahaa gabaree, ma fahante? Laakiin qof aanan i rabin anugu ma rabo. Waxaanba aaminsanahaba qof aan i rabin oo juujuub iyo qasab in ay igula sii noolaato inaan ka taliyo inaan anigu isku bahdilaayo, taasna aan adigana aan xuquuqdaada ku tumanayo aan u arkaa. Marka boorsadaada dharka ku gurbiso, albaabka iiga deg. Markaasaan ku iriyey tiri waalidkay wac. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, aniga maa war iga yimid, aniga maa maxaa la dhahaaye in maanta albaabkaas ka deg aan ku iraahdo, asalkeeda sababteeda maanigaa lahaa, aabbahaana wici maa waalidkaa ahna wacamaaye, adigu inta albaabka u garaacdid ordo gurigiini aad. Waayahayaan dhahay tiri, laakiin waxaan ka fakeray talow gurigii markaa tagtid muxuu xaal ku noqon doonaa. Boorsadii aan dharkii ku aruursaday tiri, bacdeen jaqaf aan soo iri, xaafadeeniyaa imaaday. Hooyadeeyaa kowdiiba i aragtee madaxay gacmaha saarate. Albaabkii haddii laiga furay layiri heblaayo waa hooyo i aragte, innaa lilah, naayaa naa maxay taa boorsadan aad jiidaysid, bala ha kula degi weyse. Markaasaa iri ninkii isagii aan been ka sheegay tiri, wuxuu igu yiri albaabka iiga deg, boorsadaadana qaado. Naa ninka kuma dhihine haddaan waxaaya iyo wac haddaa rabo, haddaa rabtid wac, aniga nin iyiri boorsadaada qaado albaabka iiga deg, ana albaabkama soo degin, asagay sheekadaas ka timid. Anigana hadduu yiri boorsadaada qaado albaabka iiga deg.
Boorsadeydan soo qaatay. Ninkaas ama wac ama wicin aday kuu taallaa. Aabbahayaan ka baqaayay tiri, hooyo waa iska maskiin, laakiin aabe aa karkar ah. Bacdeen aabboo banaanka ku maqnaa aa waxay tiri imaade. Waxaa la yidhi tiyo boorso weyn jiidaydo aa kuu imaate. Aabbaa ii wacay. Ani waxaan isdhahayay tiri wuu kugu tumanayo, aabbo waa ku dilaa, balaaya kaa raaceed. Aabbahayna dabeecad wuxuu lahaayay tiri, yad hadduu kuu waayo soonka dharka ugu xiran inta kuu furtuu taariikh kuu dhigaa. Wuxuu igu yiri tiri, maandhahay soo dhawow, oo reerkaagii isbuuc ka hor aan dhisne aad soo burburidayo, maanta gurigaanaad kusoo laabatay, xageese kuu cad oo u socotaa? Bal ii sheeg. Meel waaba kuu cad tahee oo uu yiri aabe, intee kuu cad ii sheeg, bal biyo dhacaaga bal iiga dhac. Waxaan ku idhi aabay dhegeyso, aniga ninkaas bilowgiina ma aanan rabin inaan noola wadaago, haddana weli ma rabo. Ma ku soo furayo? Ma dalaaqadaaduu kusoo maqashiiye? Maya, ima soo furin. Maxaa boorsada usoo qaadatay? Boorsada waxaan usoo qaatay, aniga waxaan tusay inaanan rabin. Marka wuxuu igu yiri aniga joojoob gabar igula joogeyso ma rabo, xoogna kuuma qabaayi, albaabka iga deg. Oo ma asigaa wuxuu ku yiri boorsada qaado, albaabka iga deg? Haa, haye, waraa laga sugayaaye wuxuu la imaadee halkaa ii fadhi. Aniga waxay tiri nabar waxaa moodaa saa in la iiga siibay, liano waxaan isdhahayay tiri aabbaha cadba marow ku goynaa. Haddiiba aabba uu yiri halkaa ii fadhi, farxada ii ahayd. Telefoonkeygaan soo qabsaday, wiilkii aan dartiis waxaanoo dhan u suubinayo aan telefoon qararaf u siiye. Waxaan eriya tiri ballantii aan kaa qaaday waa aan soo oofiyey, ninkii waa ka soo tegay, isagaa laga dhug sugayaa, aniga isaguna wax nolol ah ma aanan wadaagin. Halkii aan wiilkii waxay tiri si qarsoodiya kula sheesheekayste. Kabacdi waxay tiri waa aan kala tagnay. Waayahay, wixii soo kordho aan noo balan ayaan wada arkaynaa. Taleefonkana markasta maanan diri karin, si xorriyada kuma aanan hadli karin, liano naag weli la qabaan ahay. Bacdeen waxay tiri ninkiyaa soo hadle. Ninkii hadduu soo hadlay wuxuu yiri gabadhaas base iga tahay adeer, waxaan rabaa aabbahay uu ku dhahaa inaad dalaaqadeeda aa iga dhageysatid. Kabacdi aabba wuxuu yiri xal in la raadiyo, in gabadhii annagana aan kuu soo canaanano miyaanan la isku dayeynin, beri ay iga tahay uu dhahani, xoog gabar la iigu soo juujuubaayo anigu diyaar uma iihii. Kabacdi ciddeena waxay ka baqaayeen ninkan xoogaa qaraabo qansaxaan nahay inuu lacagtii arooska uga baxday adduunyadii inuu sheegto. Geni aan idinka rabo malahanuu dhahay, laakiin alaabta aan aniga u goglay ayada uu guriga macnaha aqalka aan u dhigay ma soo faragashi kartiin. Kaama rabnaa la yiri, waxaba yaraatee aan kaa rabno malahan. Dahab ii xirnaa wuxuu yiri maadaama shalay aan ugu gaday gabadhaas inay marwadeyda noqoto oo haddana yacnii aysan noqonin marwadeyda, waxaan rabaa dahabkii aan dhiibay in la iisoo celiyo. Ilaan dahabku shay isbedelaya ma ahan, dahab sad waaweyn aa la ii gaday. Ciddiisii asaga markaas hadli maayo, laakiin warka waxbuu ka wadaa. Ciddiisiyaa kasoo hadashayoo waxaa la yidhi dahabkii waa inaad soo celisiin. Hooyaday waxay tiri soo furheeyala dahabkii. Aniga markii boorsada aan soo qaadanay waxyaabihii aan kasoo fakere awlan baroonka ahaaye tiri indha adeegeyga nin aanan rabin xoolihiisu maku tashate. Waxaa la yidhi abbaa halkaa kusoo rid dahabkii. Aan waxay tiri soo aruuriye, bartiaan hooyo ugu shubay. Kabacdi islaam waxaa imaatay oo qaraabe ay yihiin oo indha adeeg meel dhigate, dahabkiyaa faraqa loogu shubay, sidiyaa anigii la igu fure. Markii dahabkiisii la siiye maba uusan daahine, isbuucii aan kala tagne, isbuuc adigu iyo dhowr beri, 2 isbuuc taqriiban iska dheh, gabar kale abaa loo soo xareeyey. Waxay tiri nin dibadda ka yimid baabuur ku soconaayo, manaag diidaysaa jirta, lacagta saa kuugu fangaraynaayo. Dee waxay tiri nimcada Haddii ayadu ay fahmi weyso, qof fahmaysa aa loo helaa. Ninkii waxay tiri isla markiiba aroos iyo adduunyo ah gabar loo tumay, gabar kalaa loo xareeyey. Kaala arag farxadoodii adduunkoodaa baxaysa. Aniga waxay tiri waa maqlaay, anigana waxaa farxad ii ah marba hadduu kaa ifure, marba haddii midkii aan jeclaa ee adduunyada aan rabay inaan nolol la wadaago aan maanta isku bannaanahay, aa farxad ii ah. Waxay tiri iska garooble iska dhexe magaalada horta waxaa iigu jirto acuudu bilaahiyo, maxaa loo soo furay, goormee la furaaye, gabar may noqon weyde, ileen noloshayda hoose cid haba yaraatee og ma jirto. Bacdeen awheelowgeygii aan waxay tiri sidii isku sii xiriirine, cuddadii oo intii loogu talagalay ahaa ii dhammaate. Cuddo may gelay horta, cuddo inay itiriya u maleeyaa, laakiin cuddo may gelay. Adigu calaa ayati xaal waxay tiri ninkii waa kala dhammaane, kii kalaa u sii sheekeeyey. Waxay tiri sheekadeenii jacaylkiinay dhiidhiinuu sii noqde. Meeshaana waxay tiri ilaan waa kuu basiix yuulanaye, hore maba laiska aroosi karee, tintii ha soo baxdaa ka dhacde. Awheelow markii loo tagaayo bahashii oo tinta camal ahayd oo laga dhiganayay, qofkii madaxayga inaan tuso ma ogiye, qof kale waxay tiri ma fahmaayo in aan basiyuul ahay. Markii aan magaalada aadayo, markii waxay tiri asaga aa kulmayno, qisada oo waxay tiri basiyuulnimada kulli waa uga sheekay. Acuudu bilaahi yiriye tiri waxaan yaa ku bare. Adigu bacdeen waxay tiri guur laguma degdegin. Sanad ayaa waxay tiri kii halkii horta waxay tiri ku hadaafe oo waxay tiri ii dhammaada waqtigaygii free aan noqda nin kala guursan karo. Sanadaan wiilkiisii wada sheekaysane, kabacdi waxaan ku heshiinayay tiri inuu isoo doonto. Ha isoo doonto ma xumee, ciddiisii khaasatan hooyadiis waxay tiri gabar aa la ii doonaa, inta geliyo intana kama bixinayo. Waryaa war ma naagta nolol soo qaadatay ee ninka intaa la nooleed see aniga iiga dhaadhicinee, gabar waayo gabarnimaha la iigu doono, waa garoobo guuray soo marto ha la ii doono ii dheh. Baaxdeen warkii markaan maqle waagaa igu barye, waxaan ku idhi dhegayso, haddayba anoo bannaanka ka joogo ciddaada saa ay igu bilaabeen, abow aniga adiga fantashiruu fil ardi, haddaba aa kala gaabsano. Markaasuu yiri aniga war iga imaado ma ahan, waalidkey wax ka imaado waaye, ani adiga miyaynan wax isku sheegi karin? Waa isku sheegi karnaa, laakiin ani maxaa igu qasbaayo yaa hadda sanad aaba kasoo wareegata noloshaase, maxaa igu qasbaayo in anigoo nolol soo qaate inaan ku qiyaamo? Waxaan ku idhi waryaah, maxaa ka quseeya afaarahaas hoose ciddaada? Midda kale ani waa ishubaa inaan gabar ahayna waa aan is ogahay, ma fahanti? Haddii aa gabarnimo igu soo doonanaysiin ahlan wasahlan. Madaxa ani asaga isla galnay, markaasaa maalin dhan aan kala xanaaqsanayn. Kabacdi wuxuu igu yiri balanaa kuu qaadayaa, waalidkii aan wax ka dhaadhicinaa, xumaanaha iga fahmin, xaqay u leeyihiin, wax ay xaq u leeyihiin malaha erya tiri. Aniga waalidkay yaa labadeydii waalid nin ay ayaga raalli ka yihiin aan dartaa uga soo tegay, aadnama waxaa ii bilowday inaa i tiraahdid waalidkay haddaysan raalli ku ahayn iyo waalidkay hadday raalli ku yihiin gabadha anaa guursanaayo, anigaa nolol la wadaagaayo, maxaa idinka galaa dhihi kartaa waalidkaa? Waa kala xanaaqnay tiri, baryaa kala aamusneen, wuu igu soo noqde. Kabacdi hooyadiis waxay soo istaagtay walay ka tahay inaan aniga waxaa layga dhaadhicinayn. Bafow yiri islaan habaryartiisa oo hooyadiis ay aad war uga maqasho oo u tegay. Anigii wuxuu yiri marka maalin maalmaha kamid ah habaryartay aa abbaayo rajeynaa in arrinteena ay kala furdaamiso ee waa aan aadaynaa habararaan soo baranaynaa. Haa, anigaa la ififiirinaa miyaa kor iyo hoos la ii fiirinaa, kuu raaci maaye niyow, haddaa nin raga tahay oo qolkiisu shaqeeyana ahlan wasahlan, haddii kalena nabaday ha iga xanaaqin uu dhah. Waaya keligay habar u tagaa. Habaryartiisu u tagay oo xaafad kala degan, waa uu ka dhaadhiciya habaryaree aniga dartay ninka uga soo carartay, Habaryarey, anaa og gabadhan waa gabar. Hooyo waxay igu tiriye tiri, waa hooyadiis isagu, waxay igu tiriye tiri, markay gabadhu gabar ahayd oo aan rabnay oo wiilkaygu doontay, maxaa loogu diiday? Ma maanta markii gabadhoodii loo furay ee anaga rabaan inay sanka naga geliyaan? Gabar aan ogahay gabarnimadeeda aan wiilkaygu u doonanaa, ilaan habrewarka waaba jaa wayba sii haydaa. Asagiyaa ka dhaadhiciy, wuxuu dhahay, habaryare macaanto, gabadhaan aniga dartee ninka uga soo carartay, aniga i jeceshahay, intay guri gelin ee balan ii qaaday inay soo noqo doonto. Adigu yaan war idinku daalinay. Aqiiran habaryartii warkeediyaa shaqeeyey. Go-aan waxaa lagu gaaray in la isoo doono. Waa bacda sana tintii waa iisoo baxday. Waxay tiri, kaala aragaa ahay. Bacdeen haddii la isoo doone, adeeradiis iyo adduunkii way imaadeenay tiri. Meherkii adduunkii aa ku heshiinayaa meeshii laga sheegay. Xoogaa waxay kasoo horjeesteen lacagtii aan sheegay. Haddana bacdeen meeshii waxaa ka dhashay munan yar. Aabbahayaa gooni iila baxay, wuxuu igu yiri, lacagtan waa badan tahay, wiilka confirm wuu yiri, laakiin xoogaa ehelkiisaa kasoo jeestay ee gabadhaydii wax dhin ma dhimaayaan iri, asagaa la iigu waco. Meeshiyaaba meherkiiba buuq yar ka dhaceen, waa la iigu wacayay tiri. Waxaan ku iriyay tiri, horta ma cidaadaa i aroosayso? Ani waa yaabee, mise adaa i aroosoosid? Maxaa haddana meherkii intaan wuu ku badan yahay, maxaa keene? Maadaa dhiibaysid mise cidaadaa dhiibay? Anaa dhiibaa, laakiinse abaayo waalidku waxay ku qanacsan yihiinaa fiican. Halkii tuugma iiga gale. Hooyaday ii wacday, hooyaday hee aa ii wacday tiri. Waxay igu tiriye tiri, guurkaaga horta guuri qeyraysan Allah kaaga dhigo. Arrimihii horena ogaay oo hooyaday weela socotay tii hore, haddana ma meherkaagiyaa hadal ka yimid? Maandhay meeshaad u cararaysay, waxaan la yiri waxaan kaa celinayo mexerada salkeeda, meeshaad u cararaysay aada u socotaay, Allah kuu barakeeyo. Bacdeen waxay tiri, meherkiiaan dhime sidiyaa. Waxay tiri, intii markaas macquul la noqotay aa lasuu keen meheriye. Intee la ii wadaa makasaysiinhe? Waxaa la ii wadaa islaantii sadoh aheed ee karkar ka noqotay, ee markii aniga ninkii hore aan la aqalgalaba wejiga iila soo baxday, ee taaganba gabadhan aniga iga dhaadhicin gabar in ay tahay naag nolol nin la soo wadaagtay oo guri intaas kula soo nooleed, aniga laygama dhaadhicin ayayba taagantahay. Bacdeen waa la igalbiye. Haddii la igalbiye gurigii waxaa la igeeyey tiri sodohday. Guri waxaa la igeeyey tiri naago kuwa garooba ay yihiin, kuwana ay gabdho yihiin, ay ku nool yihiin. Toddobadii waxaan uga baxayay tiri si kaala araga. Maalinkii toddobadii la tumaayay, arooskii dhexdiisii waxaa ka dhacayay tiri isqabqabsi, isrifoow, dagaalkii adduunka. Ninkan ilaa waa iska baxaa. Maalinkaas waa maalin dumar. Meeshiyaa laba qabiil inta la isku caayay, kuwa ani ka soo jeeda iyo kuwaas ka soo jeeda aa madaxa la isla gale. Kabacdi hooyaday waa isoo wadatay, gurigay i keensatay. Kuma noolaanaysiday tiri naagaha aan arkay ee waa inuu wiilkan xal keeno. Asagiyaa imaade. Hooyadiisuna waxay tiri, walay ka tahay inta inaa ku qabtid maahane inaadan meel kala geynaynin, because dhaqaale gooni ah oo maanta muuqda xilligan ma uu haystay tiri. Asaga keligiis ima biili karo. Aniga waxay tiri, adduunyada maalin baa qofka wanaagiisa dib loo eegaaye. Nimcadii gurigii filada ahaa saa waxaan u milicsaday tiri noloshii aan ka cararaay. Hooyaday waxay tiri marka waxaan kaa celinayay soomaadan arag na annagiina xushmey waayeen. War biyo cabitaankii loogu talagalay, maxaa la dhahaa, martida in la siiyo aa laysku daadaadiyey tiri, xalwadii iyo buskudkii. Adigu meeshii oo dhan waxay noqotay tiri dagaal meel uu ka dhacay oo xaafadii ay noqotay. Adigu guriga hooyada markaa joogay, asagayaa imaade. Maandhow waxay tiri, hooyo meel gooni ii deji, hal qol Allaha ka dhigee, meel gooni ah inaa ku wada noolaatiin isku day. Wuxuu yidhi, hooyo, dagaalku wuxuu ka bilowday waa dad annaga naga baxsan. Gabadhaana ballan waxaan kuu qaadaa saa tasxi Inaanan looga buubin ee gabadha igu dar, anigaa meesha rijaalo qawaamka ah, gabadhaana anaa qabo, gabdhahaasna anaa ila dhasheen, hooyaday iyo familkaygana anigaa kala dhexdhexaadsanaay. Kabacdii hooyaday waxay tiri, haye gabarey, sidee xal u aragtaa? Ninkaygaan raaca ahaan dhaha hooyo, ninkayga hee ayaan raacayaa. Waayahay tiri, Allah kuu barakeeyo gurigaagee, orodoo bax. Waa la isoo raacsiiyey, gurigiyaa la i keenay. Waxaan la kulmay tiri martiyoo kalea ii imaanayso. Martidu markay imaato, aniga waxaa la ii sheegay qol jiif iyo qol fadhiya inaan anigu leeyahay. Mar alaale iyo markii ay marti iisoo socoto, qolka fadhiga qararaf a waxaa lagu siistaa fure. Aniga waxay tiri saasaa inta u fiiriyo, gurigayga inuu dumo ma rabo, ninkaa anigaa jecel, noloshaa anigaa soo galay, dulqaadaa isleeyahay. Qolka jiifka ayaan waxay tiri la galaa, asxaabta ii imaato aan la galaa. Maxaa kaa bo'o aa la geshid ma xumee haddaa ku nabadgelaysid. Waxay tiri dhagahadalka qolka waxaa moodaa in la yiri albaabkiisa istaaga ee dhagaha ugu dhibciya. Taa waxaa kusoo xigto gabdhuhu markii ay sii baxayaan inaan qolkayga jiifka aan waxay tiri kusoo dhaweeyey, fadhigiina la xiray. Waxay tiri kabihii waxay tiri lakala qaraa, raadis aan ugalaa kabihii. War kabati intee aade? Ala heblaayo sug, waa kuu raadinaa, ala heblaayo sug aan leeyahay tiri. Gabdhihii ii imaaday kabihii aan raadis u galaa. Ma iga sadaqaysiin biyo cabitaanka taangada oo ceyriinka ah, ceyriin macnaha waxaan ka wadaa oo budabudada a guriga taala, waa lagaa qarsanaa. Bafaan dhahaya tiri, lacag yar waa iska haystaa oo waa isiiyaa odagaygu, gooniyaan waxaan usoo gadanaya tiri marti markay ii imaato cabitaan iyo waxaan usoo gadayay tiri iyo maxaa la dhahaa baraf. Maalinkii ugu darneed gabdho wax igamaba dhibaane, hooyaday isoo booqate. Hooyaday hadday isoo booqate, qadada waxay tiri cuntada dhinaceygaan ka karinayay. Xila qaday hooyo imaate. Waxay tiri si hooyaday bahdilka aan ku noolahay iyo nolosha aan ku noolahay loo tuso waxay tiri qadadii anaa sameeyey maalinkaa, aniga ayaa gacantayda ku sameeyey. Waxaan eriya tiri waa ogaa hooyadayn inay ii imaanayso, kulleesaa inta ku guray aan meel u diyaariyey oo cabitaan gooni u qasay oo xaajigayga tiisa gooni meel ugu guray. Aasaan waxay tiri jikada qadadii ka doon haddaa maage maba taalaba, walaa tii xaajigaygaa oolin, walaa tii waxaan oolin aan hooyaday ugu talagale. Markaasaan waa xanaaqa inta dhahay aan waxay tiri ciil cunaha inta igo-ay meeshii ugu dambeysay aan afka furte. Hooyaday waxay tiri naayaa us cuna iiguma dagaalaysid anigee, wixii cunaaya ha cunaane, soo dhaqaaqa. Ani hooyaday isoo raacnay. Aaw xaajigaygii haddii uu yimid waa loo sheegay. Kabacdiyan waxaan ku idhi aboowe, aniga kurbadaan kuma noolaanaayi, nafta alla leheedaa la ii keenay, hal canug anoo dhalin aan nolosha saan la iigu silcinooyaa, ee walaalow macaanow ama meel gooni i dejiso ama aan ku kala tagno nolosha. Waa guurkii aan aniga u cararayay tiri, waa noloshii aan u maleeyahay nolosha adduunyo inay ugu qurxoontaa. Kabacdi hooyadiisna waxay tiri haddaad la baxdid yaa ood meel gooni la degtid ima soo sheegi kartid. Ballan waayuu yiri, anigaa rijaal ka ah maxaa la dhahaa noloshayda, meel goonina waa ku dejinaa. Abbaay oo meel gooni i dejinaaye cuna qabateena la saaray tiri, shaqo qaas ah ma heeyo, isku filnaa waa la yiri, adiga iyo ayadu isla baxa. Nin wax bartay laakiin gacantiisa aysan waxba ku jirin ayuu ahaa. Bacdeen waxay tiri qol iyo barsadaan degne, jiifkiyaa nala soo siiyey, fadhigana waxaaba la idhahay yaa guriga dhan uu ka dhexeeyaa, mid adig gooni laguugu talagalay maba uusan ahayn. Haddaa gurigan ku degnaanaysid fadhiga waxaa ka leedahay, ma guurta ma baxdee Abaa carruurta igu salaan. Anigii waxay tiri yaab iyo ama kaag aa iga soo hare, naagaa talinayay tiri. Habartu waa ka dambeydaa. Habartu wiilka yacni si ay aniga iyo asaga noo kala jarto, waa hooyadiisi ee geed dheer iyo geed gaaban u korte. Biila-aanaa nagu dhacde. Hooyaday waa ay ogaatay dabkayga inuusan shidnayn, xaaladdu igu adag tahe. Waxaa la yiri, abow soo dhawow. Maalin maalmaha kamid ah hooyo wiilkii u wacday qabe, kaalay tiri, haddii dhinaca hooyadaa uu reerku ka dhisnaa waayo, dhinaceyguu ka dhisnaanaa. Waxaa la yiri, maxaad isleedahay noloshiina waa ku tartarsii kartiinoo waa isbeddel waa ku samey kartiin? Bacdeen wuxuu yiri, adeeradeeyaa ii maqan, shaqooyinaan raadsanooyaa, anigaa isku filnaa doono. Bacdeen wiilkii hooyo waxay aragtay inuu ka xishoonaayo. Adigu yaana war idinku daalina, maalina aniga ii wacde, waxay igu tiri, gabadhaydii i dhegeyso, dukaan waxaa jiro oo abtigaa leeyahay oo dukaan hebel ah. Dukaankaas ayaan wiilkan waxaan uga dhigayaa inuu shaqaalaha ka mid noqdo, ha shaqaysto, noloshiina halkaa ha ka dabaro inta aada isku filnaanaysiin. Sidii aan ka dhaadhiciyey tiri, waa uu ogolaade. Canugii koowaadaan dhale, kii labaadaan dhale, kii saddexaad isoo caloosha iigu jiro xaajigayga waxay tiri shaqo kale uu helay, lianoo nin wax bartay oo waxbarashadiisa ay u kala socotay ayay ahayd. Laakiin ilaa yoomina haada aan ila hadlaayo, aniga asaga waxaa naga dhexeeyay tiri afar canug, ciddiisiina laf dhuun gashay ay igu tahay. Mar kasta waxay jecel yihiin in la ifuray tiri. Aniga iyo hooyadayna waxaan dhexda u xiranay, maadaama wiilkan iqaba uusan wax asagu dhib ah igu sameynin, in reerkayga uu dhisnaado. Aniga xataa waxaan gaaray tiri mar inta dhibkooda u adkeysa waaye, oo waxay tiri dhibkii familkiisa asagiioo waxay tiri faraxsan aan iga tagaa, hooyadiis kama maarmo oo ayadaa dhashay, asagoo qofuurka taagayo uu imaanaa. Mararka qaar waxaan islaahay tiri ma iska furtaa, laakiin waxaan ogaaday tiri guur aan yacni labada waalidba aysan ku faraxsanayn inuu leeyahay. Laakiin waxay tiri aniga markii la dhaho iyo asagu dad isjecel, is ixtiraamo, isku naxariisto, kaala arag isku ah ayaan isku nahay, laakiin waalidkiis dhankiisa dhibaata iga haysataa. Macnaha aan qisada ula soo wadaagana gabdhaha waxa waaye, aniga dhibka aan ka soo maray, yacni family problem, oo ninkii aan islahaa nolol janno adduunaad la gelay, familkiisa markay naga soo horjeesteen nolosha aan galay. Hadda samiraan ku jiraa, go-aankayguna wuxuu yahay in ilmahayga aabahood, maadaama ani uu ii fiican yahay tiri, inaynan weligeen kala tagin. Qisadii halkaasaan gabi ahaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.